Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba diinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Beled Xaawo maanta goodoon bay ku jirtaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaana saddex jiho magaaladaasi maanta ka fadhiyo: jihada dhinaca xuduudda dalka Kenya iyo weliba sidoo kaleeto dhanka magaalada Doolow, wadada isku xidho Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow. Ciidamo aada u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 500 oo askari ayaa iyagana dhinacaasi kasoo galay. Ninkii Janan ahaa waxaa la sheegay inuu u baxsanayo ama uu isku dayayo inuu halkaasi ka baxsado, laakiin ay u suurtageli leedahay oo laga cabsi qabo in diyaaradaha qumaatiga u kaco, diyaaradda helicopter tahaydee dhowrkii maalmood ugu dambeysayba halkaa kusoo laalaabanaysay, in ciidamada maamulka Jubbaland ay soo ridaan oo halkaasi lagu khaarijiyo. Cabsidii ugu xooganayd ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, wadamada Kenya iyo Itoobiya waxay si weyn u taageereen dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ay halkaasi ka wado, iyagoo sheegay inaysan wax dowlad federaal la dhaho aysan marnaba ogolaanaynin inay soo galaan ama ay soo gaadhaan magaalada Beled Xaawo iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Doolow. Gaar ahaan ciidamada Itoobiya ayaa si cad u sheegay in magaalada Doolow marnaba aysan dowladda federaalka halkaasi ciidamo keeni karin. Sidoo kalena waxay uga digtay ciidamadooda jooga magaalada Beled Xaawo. Arrintaa waxay ku tusaysaa in Itoobiya iyo Kenya labadooduba aysan marnaba diyaar u ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi keeno ciidamo shisheeye iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo uu rabo inuu khalkhal halkaasi ka abuuro oo dadkii walaalaha ee deriskahaa ee xuduudahaasi wadaagay inuu madaxa isku geliyo. Horena waxaa idinku sheegay Kenya iyo Itoobiya inay marnaba ogolaanaynin in ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo Masar ay mushaarsiiso in halkaasi la keeno, marnaba inaysan ogolaanaynin. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa Jubbaland jawaabta degdega ee laga filayo magaalada Beled Xaawo ee hareereysan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Janan ay halkaasi ka wadeen oo gebi ahaanba fashil qarka u saaran. Dhinaca kale, waxaa la filayey maanta in taliyaha sirdoonka Mahad Salaad, ninkii Mahad Kawaale, inuu ka dego magaalada ee Doolow. Arrintaasina war ayaan idinka hayaa, iyadoo gebi ahaanba looga digay inuusan marnaba kusoo kadsoomin inuu kasoo dego magaalada Doolow. Guud ahaanta barnaamijkeenu socda xogahaasi wixii kala soo korayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka kuma sifaado hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo goodoonkii ugu xumaabay ku jirtaa, xaaladaadu adag baana ka taagan. 10 beri oo horaa lagu dagaalamay baa lalahaaye, hadda dagaalkani ma qaadan doono xataa saacado. Dagaalkan dagaal saacado badan qaata xataa koleeto ma noqon doono. Jubbaland horta wixii hub iyo saanad ciidan ee haysay halkaaba iskugu keentay intiisa badan. Qorshuhuna waxaa weeyo gebi ahaanba in magaalada Beled Xaawo aaban lagu dagaalaminba, hiishka mase markii lasoo saaro ciidamada Janan firxadkooda in bannaanka laga qabto. Odayaashii dhaqanka ee waawaanta ku jiray iyo dadkii deegaanka ee Janan iyo ciidamadiisa u sheegaya war naga baxa, war naga taga, war dagaal kale annagu tabro omahaynana dhaafa lahaa, way ku guuldaraysteen in hadalkooda la maqlo. Way ku guuldaraysteen in gebi ahaanba hadalkooda la maqlo oo la xushmeeyo oo la dhegaysto. Jananna ciidamo beeshiisa u badan ayuu halkaa kusoo daabulayaa iyo qaar kale oo maxaa la dhihi jiray ay soo direen nimankii dhigyacabka ahaa ee kasoo kala duulay Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb. Ninkii Mahadkawaanlaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ay kusoo kabeen ciidamada u watay Janan ayaa halkaasi ku sugan. Dagaalkuna waxaa weeye dagaal la rabo gebi ahaanba in la iskaga horgeeyo, yacni Jubbaland dadkan walaalaha ee wada degan ee maamulka wada leh in la iska horgeeyo, in la dhaho Mareexaan oo Ogaadeen baa ina gumaysto oo sidaasi maxaa la dhihi jiray madaxa la iskugu geliyo. Meeshuna gumaysi ma yaalee, dad baa wax wada dhistay, maamul baa la wada leeyahay, maamul ayaa la wada leeyahay. Dadka ku qatan iyo wuxuu ku qatan ayada u taallaa, laakiin labada maamulka maxaa la dhihi jiray ka jiro ee Jubbaland nin walba wuu ka muuqdaa, wax qatanna ma jirto. Laakiin iyagu waxay leeyihiin nimankan soo duulay dad annaga dadka annaga abaa qatan oo meesha ku jiro. Maamulkan Mahad Salaad loo xilsaaray ee soo dhis la dhahayna waxa weeye in madaxweynaha La siiyo janan la dhaho adu madaxweynea tahay, ku-xigeenkana beelaha kale ee maxaa la dhihi jiray degan Jubbaland laga dhigo, Ogaadeyna la dhaho maxaa la dhihi jiray meesha asagoo waxba gebi ahaanba kuma laho, marka horeba xoog buu meesha ku haystay. Adu si ay noqotaba, si ay wax loo qaybsadaba, maamulkan marka bacrimiska ee u wata ninkan maxaa la dhihi jiray Mahad Salaad uu dhisayo, ma Mahad Salaadba khayr laga sugi? Waa ninkii gabdhaha afduubaya, intuu kufsado uu afduubaya, haddana dhahaya maxaa la dhihi jiray dowladdii Farmaajo asaal yeeshay. Ninkiibaa maanta intii tale loo dhiibay oo hoggaan loo dhiiba waxaa la yidhi fartaa doonto qorta. Si kastay noqotaba, Beled Xaawo ciidamadii calooshoodu shaqaystayaashaha ee nimankii dhiigya cabkaa ee maxaa la dhihi jiray ee soo duulay ay halkaasi maxaa la dhihi jiray janan u wakiisheen, gabagabadiisii baa la marayaa, gabagabadiisii ayaa la marayaa dagaalkaasi, oo dagaalkaasi waa soo afjarmayaa. Saddexda jiho ee ciidamada Jubbaland maanta ay magaalada ka fadhiyaanna, saddexduba waxay noqon doontaa saddex ay guul ka kala imaato, gebi ahaanba qofna nagaga dhimanin. Magaalada Beled Xaawo dib gacanta loogu soo celin doono oo gacanta barakaysan ee reer Jubbaland kusoo laaban doonto. Hore waxaa idinku sheegay dagaalkan inaysan dowladda federaalka marnaba garab uga heli doonin dowladaha deriska, dowladaha deriska inaysan wax garaba dowladda federaalka ka heli doonin. Kenya taageertay dowladda federaal, Itoobiya taageertay, Axmed Madoobaa la cunaya. Dadkan aad kala wadaan waa dad isdhalay. Kenyada aad arkayso waxay ku hadlaysaa, afka ay ku hadlayso afkeedii ma aha. Afka ay ku hadlayso waxaa weeye afka dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan ee Kenya wax la leh, afkaasay Kenya ku hadlaysaa. Haddaad rabto inaad nin gaal ahoo maxaa la dhihi jiray madaxweyne waddanka ka aad rabto inaad la soo sheekaysato ama maxaa la dhihi jiray aad wax isku ogaataan, waxaad ogaataa afka uu ku hadlayo inuusan ahayn afkii iyo maamulkii isagu matalayay iyo deegaanadu kasoo jeeday inuu afkooda ku hadlaynin. Markii laga hadlayo marxaladaha ee Kenya iyo Soomaaliya, xuduudaha markii laga hadlayo, dadka dagaalada halkaa ka jiriya waxay ku dhimanayo markii laga hadlayo, dad Soomaaliyeed oo dadkaasi la diira oo la danqashaa ayaa la taliyaal u ah ninka aad arkayseed usii socoto ee dhaqaalaha aad kusii daldalayso eed leedahay itaageer. Dad buu la tashanayaa, dadka uu la tashanayana waa dad ka naxaya dadka halkaasi dagaalka iyo dhibaatadu ay kasoo gaadhayso. Horta taas ogow. Waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu diyaarad qaatay Abiy Axmed ugu tegay inuu Axmed Madoobe ka qabto. Waxaad ogaataa Abiy Axmed afka uu kugula hadlayo iyo xaaladda ka jirta xuduudda Doolow iyo deegaanada ka jirto, afka iyo wejiga uu kula dhaqmayo inay laba kala tahay. Marka ay imaato xuduudda iyo dadka degan iyo dagaalada halkaa ka dhacayo, nin Soomaaliyeed oo maxaa la dhihi jiray dadkaasi la dareen oo la danqasha oo la dhashay oo la ehela ayuu kala xaajoonayaa. Laakiin adiga Aadan Yabaal ka yimid iyo adiga Dhuusamareed ka yimid, midnana gebi ahaanba inagalama xaajoonayo, midnana ilama xaajoonayo. Wuxuu kala xaajooni Mustafa Cagjar iyo dadka degan maxaa la dhihi jiray magaalada Dolow ayuu leeyahay: niyo maqlaysa haa, bal xaaladda halkaa jirto, haddii dadkaa gurmad ay rabaanna gurmad u dir, haddii ay maxaa la dhihi jiray dadkaasi dhibaato ay wadaanna adugu la soo hadal baa la dhihi. Ee Abiy Axmed intuu halkaa tago asagu maxaa la dhihi jiray ma dhahayo dadkaasi dowladda federaala 100% waa inay taageeraan, khasab kuma laha. Dadkaasi aragtidooda iyo rabitaankooda iyo waxa ay rabaan ayay Itoobiya kala shaqaynaysaa. Taas horta ogaada. Kenya iyo Itoobiya labadubana Xasan Sheekh Maxamuud kuma taageerayaan in ciidamo shisheeye oo calooshoodu shaqaysayaal intii halkaa la keeno in ay wadamadaasi ee maxaa la dhihi jiray danaha ay ka leeyihiin halkaasi iyo dadkaasi isdhexmaraya, dadka walaalaha ee soo kala dukaamaysanaya. Waxaan ognahay Beled Xaawo iyo maxaa la dhihi jiray Mandheera xuduud ba uma dhexaysaba, geedaha taagtaagan ninka arkay ba arkay oo dhulka la gelgeliyo la waliyo meeshadaas geedihii xataa koleyto dad baa baloodyo ka dhistay, derbi baa intii la marsaday meeshii waxaa la dhahay maxaa la dhihi jiray labada reer, midka Kenya iyo midka Ethiopia ee Soomaaliya lama kala garanayo. Ethiopia iyadu webi baaba noo dhexeeyaba, laakiin Kenya wax noo dhexeeyo oo webi ah ma jiro. Labada magaalo ee maxaa la dhihi jiray xuduudda ee midna Kenya midna ee Soomaaliya ah lama kala garanayo. Dadku waa dad walaalo oo way isdhexgaleen oo dadku isku wada dhex jiraan. Wiilka maxaa la dhihi jiray Beled Xaawo joogo dhinacaabuu iskuul ka dhigtaa, kan kalena dhinacanuu iskuul ka dhigtaa, lamaba kala garanayaba. Nin walba iskuullada labada dhinac jiro ayay kala dhigtaan. Barqankeena xaggan uu iskuul u aadi, Galabkiina dhinacan maxaa la dhihi jiray bareefad iyo waxyaabo kaleeto u aadiyo xirfado kaleeto uu kasoo baranaya. Ma dadkaasaad rabtaa adu marka inaad kala dhex dhigto ciidamo shisheeye oo caloosho shaqaystayaala iyo wadamo aan isku dhacsannahay oo waxbaba naga dhexaynin? Arrintaa wadamada deriska way diideen, waxayna si weyn u taageereen rabitaanka iyo jiritaanka iyo wanaagga shacabka maxaa la dhihi jiray Jubbaland, oo ay ku jirto in la taageero Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa. Gudahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.